Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Waxaan rabaa, waxaa hadlay niman la yidhaahdo Ogaadeen. Waxay ka jawaabeen hadalkii Caydiid oo uu kala hadlayey ama uu wax ka sheeggii ninka la yidhaahdo Xamse Cabdibarre. Ayagoo xaraysan, caraysan oo xamaasadaysan bay shir jaraa'id qabteen. Hadalkoodiina waa kane, bal ila dhegaysta.
Isku tashada, waan isku tashanaynaa. Jigjiga ma imaan kartaan, from Nairobi iyo Waqooyi Barina ma imaan kartaan, Soomaali iyo Jubbalandna ma imaan kartaan. Aan inii turna. Maxamuud Saleebaan far dheeraatuu noqda. War haddaan ehilnimo ku garab istaagnay oon dhahnay mooda, war socda, waxaan dhahnay Boqor Burhaan, war boqorkii Daaro Ismaaciil baa tahay, boqor baa tahay. Cabdillaahi Yuusuf waan daafacay. Maxamuud Saleebaan oo dhan markhaati baad nooga tihiin, waan daafacna. Maaflagaadaan ka mudan. Markii Siciid Cabdilaahi Deni intuu warqad soo qoray, wasiirkiisa, afhayeenkiisa, ninkii wasiirkaa ee warfaafinta u qaabilsanaa uu leeyahay ninka meesha joogo wecel weeye, hooyadii way sinaysatay, wecelnimaa lagu dhalay uu leeyahay, ninkiina qaws iyo qabiil uu ka dhashay ood ogsoon tihiin, wiilkaa qaws iyo qabiil baan ku daafacaynaa.
Waayahay, halkaa igu jooji marka oday. Waxaan kaloo rabaa inaad ila dhegaysataan hadalkay ka xumaadeen oo Caydiid Xamse ka sheegayna waa kane, ila dhegaysta.
Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban. Marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeyo isagaa u baahan, oo ku fashilmay inuu wax go'aana ku yeesho xafiiskii xasaanadda loo siiyey ee loo dhaariyey, inuu wax go'aana ku yeesho 4.5 kii ummadda Soomaaliyeed ilaa doorasho qof iyo codal laga gaadhayo. 4.5 bay wax ku qaybsatay. Inuu wax go'aana ku yeesho, inuu metelo dadkii wax qaybta lagu siiyey, sidaa.
Waayahay, adna halkaa igu xir. Waxaan u hormarayaa nimankaa Kumade. Nin awowgayaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi inaa idinkala dhacsho, anna iska kiin dhacsho, dadkana idinka dhacsho, Ilaahay baa baday. Wuxuu hadda ka hor xilligii hore, waayihii hore ahayd, rag dhib badan oo qaab daran baa la dhashay awowgay Beereed Faarax Barre, Allah u naxariiste. Mar ayaguu kala qabtaa, mar asagaa iska qabta, mar ummaddu ka qabtaa. Inaan adinka idinkala dhacsho, anna iska kiin dhacsho, ummaddana idinka dhacsho, Ilaahay baa baday. Horta haatan hadalkan maanta ah inaan idinkala dhacsho waxna idiin sheego hadday idin gelayso waa wadda ii furan. Soo dhowaada. Marka odayaashaan u hormarayaa Kumade ama Ogaadeen ama Absame. Waxay ku hadlayaan afkii Ogaadeen bay ku hadlayaan. Shir jaraa'id bay qabteen. Waxay ka cadhoodeen ama ka xamaasadaysan yihiin hadalkii Caydiid oo wax kaga sheegay Xamse Cabdibarre. Midba maantay waxbaan u sheegaya, Ogaadeen iyo Majeerteen amaba Daaroodba. Hadalkaas wuxuu ahaa waa la ogaa.
Kaad ku hadasheenna wuxuu yahay waa ii muuqataa. Waxaad dhahdeen Nairobi ma tegi kartaan, Majeerteeno NFD ma tegi kartaan, Jigjiga ma tegi kartaan, Jubbalandna ma tegi kartaan. Waayahay, waa qaadadhigaya si fiican baa, waa kala gar qaadanaynaa. Waxba ma qariyo anugu, hadalka galkaan kaga jeexaa qofka. Waayahay, nin kalaa wiilkiisa la dardaarmay. Waagi hore odagu shirka tegi jiray, shirkii buu ka habsoobay ama waa ka doqoobo, da' buu ka noqday. Wiilkii buu yidhi, maandhow, shirka tag, saddex laakiin iska ilaali. Ogaadeenow, maanta waxbaa idin leeyahay, dhegaysta. Saddex iska ilaali buu yidhi. Hadalku kow, hadalku hadalkaad dhihi lahayd inuu yahay. Labo, meeshu meeshaad ku dhihi lahayd inay tahay. Saddex, hadalka qofkaad ku dhihi lahayd qofku inuu yahay. Ilaa markaa shir soo fadhiisato hadal baad jeedinaysaa. Ma yaha hadalku hadalkaad dhihi lahayd? Qofkaad ku dhihi lahayse ma yaha? Meeshuse ma tahay meeshaad ka dhihi lahayd? Fagaare ah ma tahay? Ma kugu habboon tahay? Waxaan rabaa maanta saddex qodob marka inaan adinka idhaahdo. Raggaan hadlayoo afka Ogaadeen ku hadlaya, saddex qodob baan rabaa inaan idhaahdo. Horta marka koowaad, hadalkaan kuma habboonayn, hadal qabiilna ma ahayn. Hadal qabiil qabiil loogu jawaabo hadalkii ninka la yidhahda Caydiid horta ma ahayn. Meeshuna meeshaad ku dhihi lahaydeen maaha, waa Muqdisho oo guri Daarood ma ahayno. Guri Daarood meel laga nicib yahay baa hadalka ku tirahdeen, inuu kuma habboonayn. Waxaad sheegteen inaad ra'iisul wasaaraha garab taagan tihiin. Horta ra'iisul wasaaruhu ma ra'iisul wasaare qabiil baa mise waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed? Shaqadase au hayo soo tii laysku dhaliili jiro, laysku caayi jiray ma aha. Ra'iisul wasaarihii waa u gafteen, magacii qabiilkana waa u gafteen, adinkuna waa isku gafteenoo meesha aad ku tidhaahdeen meel ku habboon ma ahayn. Waa yahay, waxaan rabaa marka saddex qodob inaan ina idhaahdo. Horta ra'iisul wasaarihii waad ceebayseen, waad ceebayseen ra'iisul wasaarihii. Awal waxaan u qabnay ra'iisul wasaare Soomaaliyeedoo ha layska cacaayo, ha layska cagagto, nuxuus iyo amba nuxuus baan idhaahdaa maalin walba. Marxuun ha dheheen, marxuun waxaad dhahdeen wax dhintay baan u naqaanaa marxuun. Marxuun, marxuun waxaan u naqaanaa baad dhahdeen wax dhintay. Rag waxaad moodaaba dee raggan dee balaaya ku dhex dhacday. War siyaasad baa la yidhahdaa, waxaan la yskuma qabto, waana kala gar qaadanaynaayo. Maanta Ogaadeenow iga garqaata, reer Doolkoyow iga garqaata. Kablalax marka laysku kin yidhaahdo Majeerteen iyo adinka ilmaadeerayaalow, Kablalax markii laysku kin dhaho, shalay maxaad uga dhiidhiyi weydeen oo uga xamaasadoon weydeen oo uga xanaaqi weydeen oo uga hadli weydeen? Siciid Cabdulaahi Deni markuu Farmaajo caayay, wacal buu ku tilmaamay Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weliba Farmaajo keliya iska daa maaha, Mareexaan buu wuxuu yidhi meelay ka soo jeedaan maaqaan. Ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni saddex siyaabood ba uga gaabsanay haddaanaa Mareexaan. Anaa YouTuber ah oo hadalba hadalka ka xun inuu ii sahlan yahay inaan ku hadlo, waxaan kaga xishooday. Waxaan idhi waxaan waa siyaasad, siyaasadna caaniya biyo layskuma siiyo. Laba qof oo isjeclayna way isnacsiisaa, laba qof oo isnibcaana way isjeclaysiisaa. Alaya marka ninkaasu waxa warkaa ka keenay waa xamaasadda siyaasaddee, Mareexaanna umuusan jeedin. Farmaajona waxa iyo waxa uu ku sheegay waxba kama jiraana, waa siyaasaddee, ha u bixin baa idhi. Qof Mareexaan oo ka hadlay oo ama siyaasi ha noqdo ama culimo ha noqdo, waana hadal gaf ah markii la fiirsho, waa qadaf. Waxaa qof kastoo Mareexaan uga aamuso ama uga leexday. Adinkuna shalay waad joogteen oo waad arkaysaa markuu caayi, ma raalli baad uga ahaydeen? Caayda maanta aad ka xanaaqdeen oo ka dhiidhideen oo deegaamada aad degantihiin aad ku tirahdeen ma imaan karo. Hadda Jigjigoo kale iyo NFD adinkaa u badan. Kismaayo waa layla degay, adu Kismaayo keligiin ma liidin oo cidna uguma hajabi kartaan oo waa khalad taasu. Waa yahay, Jubbaland dadka o dhan baa wada leh. Jubbaland qof gaara ule male. Haddii Axmed Madoobe aad mataqaanaa yaana meelo kala geli u kaadi, waana kala qabanaya. Yaan aniga laftirkayga xamaasadda ila tegin, ii kaadi raggaan waa ka noqda taas. I dhegaysta ilmaa riyaalo. Marka Shalay Farmaajo markuu caayayay ninkaa dhan oo madaxweynaha waa Siciid Cabdulaahi Deni, ilmaha Aryaalo, maxaa xamaasaddu idiin qaaday? Daa rag tihiin, rag Daaroodaa tihiin, kabla laxbaa isla tihiin, maxaad uga xumaan weyda, u dhihi weyda madaxweynaha waad u gaftay, waad cayday? Ha dhihinin, xataa ha dhihinin deegaanadana ma imaan kar. Markaa ma raalli baad uga hayday? Soo arrinkaas uma ekaan karo arrin qabiil oo shala markuu Farmaajo caayayay Siciid Cabdulaahi Deni raalli baad uga ahaydeen. Maanta markii Caydiid ninka la yidhaha Xamse caayayna waad kacdeen oo waad xumaatay. Waxbaa idin leeyahay markaa idin leeyahay ilma qabato gartaa waa loo islaan eh. Siyaasad ciduna iskuma qabato. Wax siyaasad ka dhacayna qof laguma ammaano, qofna laguma caayo. Qabiilna maaha baashuqul kumana qabiil. Waa laysku soo maraa, laakiin layskuma jeedo. Waddadaa soo gashay Xamse in waxa lagu tilmaamo waddadaa ku soo oodantay inaad ka kacdaan oo Xamsena ceebaysaan, qabiilkiina ceebaysaanna, Daaroodna ceebaysaan, Kablalaxna ceebaysaan, waa arrinkaas waa foolxun. Waad ceebayseen Xamse, waad ceebayseen oo qabiil baad ka dhigteen. Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Marka sida shuruucda laga hadlayo, odayga Daaroodana waa ceebayseenoo rag Daarood ahaa oo laba shaksi ah baad waxaad ka dhigteen laba qabiil. Kablalax iyo hoosna waad ceebayseenoo rag wada dhashay baad ahaydeen. Meeshaa warka ku tiraadeenna waa Muqdisho, inuu kuma habboonayn. Naclaa idinku ooli waaye, inuu kuma habboonayn, inuu kuma habboonayn. Haddaad ugaas leedihiin, haddaad caqli leedihiin, haddaad cuqaal leedihiin, haddaad siyaasi leedihiin, inuu kuma habboonayn. Hadalkaas waa ceeb. Reer Kumade ama Ogaadeen intaasaan leeyahay. Meelaha aad tilmaanteenna waa nin gurigiisii ka soo tago gurigiisii tegey. Waxyaalahan hoose oo annaga inaga dhexeeya iyo waxyaalaha dadka kale aan iskaga dhisnana waa kala fog tahay, waa ceeb. Annaga dhexdeenna aan wax iska sheegno, laakiin meelaha fagaaraha haddaadan dayin oo aadan geesaha eegin in laydinsoo adeegsado meel laydinku soo liyaartaha Muqdishona warkaa ka dhaha, alla Ilaahay waa idinku khalad. Waa yahay. Halkaa iyo waxaan u gudbayaa Puntland iyo Majeerteen. Majeerteenow, nimayow, qabiil baad tihiin. Markii maamulka laga tago oo la qabiil hadlayo, qof aan wax u dhaafayo ma leh. Haddii siyaasigiinnu xadgudbo oo maalin walba xadgudbayo, aadna leedihiin ilma adeeryaal qof siyaasiyaa idinku xadgudbay, see laydiin gelaya adinka laftirkii? Maa macnaa? Maxaa macnoo ku jira? Shala Farmaajaa caaysi, maanta oo shala Siciid Cabdullaahi Deni baa caayi, maantana Caydiid baa wuxuu caaya. Inkastoo uusan hadda Caydiid ahayn, hadda Majeerteen maba ahaba Caydiido, waa Dhulbaante. Sorry, waa ka xuma arrinkaas, waa khalad iga dhacay, laakiin dee Puntland ahaan baaba ka soo qaadayaa isku shaqaatii. Adinka laftirkiinu waxaa la rabaa inaad arrinkaas fiirfiirisaan oo wax ka qabataan, laakiin arrinka ku dhaca siyaasadda oo ku yimaada siyaasadda yaan qabiil loo aataagarayn, yaan qabiil loo qaban, yaan qabiil wax looga sheegin, yayse qabiil gaarin. Maalin walba anu waxaan idhahdaa, muddo dheer ayaan waxaan baadigoobayey Daarood. Waxaan dhahaa: "Daaroodow kaca, Daaroodow kaalaya, ilmaha riyaalow kaalaya, nacallaa idinku ool, waa rag waa tashaday, aan tashanno, isku talaan nahay, isku tad baan nahay, isku walaalaan nahay, war aan wada tashanno, isku tashanno." Meeshaan ka filahayey, meeshii cirka laga filahayaa ceeryaama ka timid. Meeshaan ka filahayey rag Daarood ah, isku tashada, isku tiirsan, wada tashada, qaarna gacmaha loo ridanayaa, waa lala soo baxayaa maamuladii la xoreeyey kuwo ka mid ah, sida hadda Dhulbaantoo kale. Rag Daarood baa xoreeyo, gacantiisa iyo adinkiisa iyo afkiisa iyo dhaqaalihiisa ku xoreeyey. Caawa Daaroodkii bay dadka ugu necab yihiin intaa ku sameeyey. Waayahay, intaa markay dhacday, labadaa nin oo midna yahay ka Jubbaland, midna yahay kan Puntland, heshiis bay mar wada ahaayeen. Nin bay heshiis u ahaayeen in adeerkood ah. Ilaahay baa idinku dhaarshay, foolxumada dhacaysa fiiri. In adeerkood Farmaajo heshiis u noqdeen inay saacadda siyaasadda ka tuuraan. Weliba nin waa qarsoonaa oo wixiisa wuu qarsanaya, waa Axmed Madoobe, si tartiiba hoosta uga hulaaqinaya. Midna afkiisa iyo adinkiisa uu bannaanka ahay, waa Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa in adeerkood waa ka tuureen saacadda siyaasadda. Maxaa u soo haray? Cadow bay dhiseen, waa dhiseen, cadow bay dhiseen, cadow maqrib iyo maqshib buu ka kala tuura. Waa wax aad u foolxun markaan Daarood ku dhex arko, aad u foolxun wey. Waa wax aad looga dhiidhiyo wey. In adeerkaa hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay weligaa waa la subkaa. Maanta waa tan Caydiid baa Xamse wax ka sheegay, qabiil bay gaadha, cirkaasay u baxda. Waa meeshaan Daarood ka sugaayay isku yimaada oo tashada oo arkaa waxa socda. Waxay og yihiinoo taagnaayeen. Farmaajo markay meesha ka tuureen, Xasan Garguurtaa yimid. Muxuu ku sameeyey? Maqrib iyo maqshib buu ka kala tuura, wuu isku dira, way kala fogaadeen. Jubbaland buu weeraro, toos u weerar. Jubbaland markuu ka soo taqaluso, haddaad Jubbaland iska dhicin lahaydeen, iska dhicin lahaynna, wuxuu weerari lahaa Puntland. Laakiin waxaa fashilisay Jubbaland baa iska dhicisay, kala cayrisay. Awood kale oo Puntland ku weeraro ma lahayn. Marka ilaa labada awoodood, laba awoodood dheelitiran bay ahaayeen. Waayahay, xilliga haatan ah saaxadda siyaasadda hadallada ka dhaca in rag Daaroodu intay soo istaagaan qabiil ahaan muujinayaan, wallaahi uma qabin oo wax dhacaysa. Laakiin waxaan odhan lahaa marka adinka waa hadasheen, cid kaloo ka daba hadli karta haddii Daaroodnima jirto wax hadday laaban yihiin. Kolay magacii Daarood waa dhumay, meel xun buu ku dhacay. Hawiyahaad aragteen 24-ka saac ayagoo iscaayo, isdilaayo, iswaxaynay, markii dantooda way yaqaanaan, dadka kale markay u tashanayaanna way yaqaanaan. Muqdisho haatan waxaa ku tashanaya reerkii Hawiyaha oo dhan, waxay ka tashanayaan una tashanayaan kana tashanayaanna waa Daarood. Maantana adinka shir jaraad qabtaa laydinku yidhiyo caaya Daarood iscaaya. Berrina Garoowe iyo Boosaaso waxaad dhici karta in rag shir jaraad ku qabto oo adinka idiin soo jawaabaan. Ma imaan kadhid Boosaaso, ma imaan kadhid Laascaanood ay dhacdo. Sharaf xumo iyo foolxumo iyo ceeb baa ii muuqata. Ceebtaa iyo foolxumadaas laga digtoonaado, yaan loo noqon siyaasadna, yaan qabiil laga dhigin, loo beddelin. Haddii qabiil loo beddelayana, qof Daarooda qofkii Daarooda wax ka sheega ha la dhaho maxaad wax uga sheegtaa, loo wada istaago. Siyaasaddu saddex nooc bay leedahay, waa idiin sheegay. Qof laba qof oo isjeclaydna waa isnacsiisaa, laba qof oo isnabcaydna waa isjeclaysiisaa. Waxay kaloo leedahay maalin walba hadal joogto ah. Mar waad weeraraysaa, weerar baa tahay, mar difaac baa tahay. Intaasay leedahay. Hadallaa tegahaya, hadalladaa siyaasadda yaa laysku qaban. Xasan Gargurtu ah wixii Farmaajo ku lahaa. Marka hadalla ahaan markaa idiin soo qabto, Xasan Garguurto maaha nin Daarooda, waa nin Hawiyaa. Markuu shalay lahaa Farmaajo waa nin naagu furay ka ilma dhalahaya, hadal ka xumayd ma jirin. Hadda hadalka ninka la yidhahda Caydiid oo ku yidhi mataqaana Xamse oo ama waa wacal ama meel baa laga helay, waa 91-dii siyaasaddaa gashay. Ha idiin kala socnaato marka siyaasaddu iyo waxa markaa taagan. Siyaasaddu meeshay rabtay wejiga kala imaanaysa. Marna waa fiican tahay oo adaa jeclaysanaya, marna waa nibcaanaysaa. Marka aad nicib tahay meelo xaraar bay imaanaysaaye, yaan la dhihin meelo kale iyo sharafka qaad iyo qabiil yaysa u muuqan. Awalbaa Daaroodku wuxuu ahaa dad laisku keenkeenayo, marka hore laisku helhelinayo, haddaa laisku helinay. Hadday ahaayeen wixii Xasan iyo ninka la Axmed iyo Deni laysku soo heliyey, haddaa laysku soo jiijiiday. Hartiyow, hartiyow, waad bilowdeen. Joojiya, waxaas qalad weeye, joojiya. Waxaana aad iyo aad uga hadlayaa oo arrinkan jeclaan lahaa qof kaste oo waxgal aho Daarood inuu arrinkan ka hadlo, kaliibkaanu gaaro, ka soo jawaabo. Hadalkaasu hadal habboon inuusan ahayn, meelaha lagu leeyahay iyo sida loo leeyahay iyo sida siyaasaddu tahayna in la kala sooco ay ku habboon tahay, aynana fiicnayn maalin walba qof Daarood ah in qof kaloo Daarooda lagu dhufto. Kii loo heliyey baa kii u heliyey lagu dhuftay, kii hadlay baa kii lala hadlay oo mas-uulka ahaa oo wax kasta asaga hadla maalin walba dadka caayo aflagaadeeya. Waa waray iyo a iyo ba'ayda ninka ku hayso Xamse maayo, maalin walba asagaa dhiiqaysta. Waryaan qabiil loo bedelin bahasha.
Ceeb iyo foolxumo weeye ayaan qabiil loo bedelin. War Daaroodu is astur, waad kala daadsan tahay, waad billiqsan tihiin, waad liidataan, meel xun bay idinka taallaaye istoosiya. Intaasaanu kula dardaarmayaa. War kariibkan qof kasta oo Daarood oo waxgalow, qof kastoo Daarooda aad dala malaynaysid in maaryaa daaqadda uga geliyo. Commentigana aragtiina nugula soo wadaaga, waana mahadsantihiin.